Talyaani oo 8 sano ka hor iigu dambeysay baa fadhidaa. Sagaal waaridkaayo hooyadaaba wase. Macigaa gaari kartaa? Dhilaa ku dhashaa. Dhig sawirkiisa, hooyadaabuu kasoo ballaarinaya. Hadda gurigiina isagoo ka qadaynaya arkaysaa. Adna wadda waxaa ku caynaysaa gabar uu mataqaanaa ay toole uu guursaday ama tuu shukaansaday. War dhig ninka sawirkiisa, hooyadaana callaa ku yaala, khaniis oo khaniis ku dhalay. Dhig ninka sawirkiisa, sagaal waaridkaayo hooyadaaba wase. Talyaani baa joogtaa, maxaa iga duuflow? Maxaa Talyaani iga qaadaysa haddaad joogo? Hooya caamu macaan cazaama casmi. Talyaani maxaa iga qaadaysa haddaad joogo? Talyaani Roomo bil ka hor baa iigu dambeysay, haddana waa imaanayaa. Bal waxaa iga qaadi, waxaa iga qaadi baana kuu sheegay baa arkaynaa, indhaha saarayna. Anoo kuu jira 9 saacadood baa intaa soo qaata tareen ama bas soo qaata baa imaanaya. Maxaa iga qaadaysaa ani? Maxaa iga qaadaysaa? Maski yaroo laangaaba waxaa ka tahay qol ku xiran oo xataa dadka soo dhexgelin. Reer Rooma nolosheedii 2 maalin anoo la jooga, 2 maalin baa ilaa waxaa tagay meheradahoodii, ilaa meel kasta istaagaa. Soomaali istaag kugumaana arkina. Dhilaa ku dhashay, qol baa uga xiran tahay. Maxaa qabataa? Yaa u hanjabaysaana? Waayo ciddaa u hanjabaysina. Wiilkaa yarkaa waa wiil Australiyaan ah, Australia ku dhashay, laandheeraa, adduunka u shidan yahay. Tug kastoo caana intuu qabtuu fuulaya. Adeer, ninkaan nin majeerteena weeye. Hooyadaa siilkeedii dhig sawirkiisa, dhilaa ku dhashay, dhig sawirkiisa. Xoolihiisaa ku haysataa miya? Wartii u kala dhigata buu wasaya, lacag buuna ku kala furay. Waa fool xun yahay dee, lacag baa shaqaynaysa hadduu fool xun yahay. Money, lacag baa maraysa adduunkan. Hooyadaa nacallaa ku yaala, adooyo addoon ku dhala, foosha xunne. Xataa dadka waddanka jooga si u egyaa uma eka foolxumadiisa iyo qaabdarradiisa. Oo nin hore naftaada ku mashquul.
Ich hole es nicht, ich hole schneller, okay?
Hooyo, hooyo. Addoon addoon dhalay, foolxumo badan dhe. Ciga sawirkiisa waa u dhigaysaa, waa dhigaysaa, waa dhigaysaa, waa dhigaysaa. Anaa hadda ku dhahay, waa dhigaysaa. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay wase. Hooyadaabuu kasoo ballaarinaya, walaashaabuu soo wasaya, adeerkaabuu soo wasaya, faamilkiina dhan buu wasaya, lacag buuna ku wasayaa. Qabxad waa foolxun yahay. Hadday suu eg yahay, foolxumadan aa ku sheegaysid waa tuu walaashaa ugu tego ku wasay oo haddeer kaa xanaajiso halkaa ku keentay. Nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaale, khaniisoo khaniis ku dhalay. Ne waxaan yaa dadka ka qabsanaya? Waxaasoo miiran. Adeer gacali, ma baad baa rabtaa? Ma xoolaa rabtaa? War ninkaa naaguhu lacagta siiyaa dee, naagaha inuu riixo dan buuna kale, waana run dee, nin rayo weeyo dee. Sidaa oo kale adeer khaniis sidaa oo kale khaniis ma ahan dee. Dhiladii ku dhashay hooyadaaba wase. Nin kula mida oo kula faco social media ku jirin oo 1.3 million ka haysta baa ku idhaahday, saamayntiisa wata baa ku yidhi social media siyaasad iyo ku jira oo baa ku yidhahda aqalka ka soo kacaya baa adoo ka waran ku jira taleefon yar haysta oo mataqaana qol ku xiran, Roomo qol uga xiran, Talyaani jooga. Ilaahay wuxuu dad badshay adduunka. Talyaani jooga 8 sano ka hor, 7 sano ka hor baa iigu dambeysay Talyaani. Meesha kasoo gasha adoo jooga oo meesha mataqaana ka gorgortama oo mataqaana ay toole ubax ubax ka raadsada baa doonaysaa ninka inaa wax ka sheegtay. Ninka bilyan dheerka ka waran, hooyadaa wase. Una waxaanoo miiran baa adduunka jooga, waxaanoo miiran baa adduunka jooga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa ku dhahay. Aclaa dhilada ku wallaahi markaa arkay inuu wato sawirka Cige, madaxa xanuuna gooraa soo galay baa garan waayey. Na waxaan eelayga eelaygiisu dhaadhaanka reerihii uu ka dhashay wuu ceebeeyey, oo nafsadiisi wuu ceebeeyey, oo raganimadiisi wuu ceebeeyey, oo sharaf ma lahan. Sharafta heedha Allah kaa qaado, sharafta Allah kaa qaado. Daahirdiini abti salaam, sharafta Allah kaa qaado. Qaniis oo qaniis ku dhalay, ninka qaniis baa tahay, kuma wasayo kumana uu riixaye. Ninka u dhig sawirkiisa, Dflow, ninka sawirkiisa u dhig, dhig ninka sawirkiisa u dhig. Balaayo foosha xun, foolxumiya waxaa isku darsatay inaad dadka mataqaanaa toole nin sugiisa ku dhegto iska laalaadisidii. War ninku ma aha nin social media baa ku yidhaahday ii sheeg bahalki gareeye ma aha nin, ma aha social media caytaba ma aha nin gifter mataqaanaa tole dadka masaakiinta inuu caawiyo maahana. Saacaddii loo yeeree nin ma ahan mataqaanaa tole oo dadka ku dhex jira ma ahan oo social mediahii iyo balaayadan iyo waxaan kala wada ma. Gabar buu shukaansaday ina adeertaya, wuu ka tego oo mid kaluu aaday buu ku caynaya, sawirkiisa ku wataa. Ka waram, Ilaah baa inku dhaariyey rasuulkiise. War bal ka warama nin lagu caynaya, walaashay buu ka tegay, naa kaluu aaday. Waa la wasayaa walaashaa, lacag baa lagu wasay. Duuflow, adna waa lagu wasayaa. Qabxadii ku dhashay hooyadaa wasay. Ninkan bilyan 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 deer ma jeertaana weeye. Nacala dhiladii ku dhashay hooyadaaba ku yaale oo Australiyaana weeye, ma ahan dee maskiin yarooba kuri hooyadiis iyo aabihiis baadiye isku waseen maa. War ninka hore iskaga ta, qabxadii ku dhashay hooyadaaba wase.
Niyo yaa ummadda ka qabsanaya? Duufle, duuflow, naftaadaa kaaga baahan inaa habaysid, naftaadaa kaaga baahan inaa mataqaanaa adiga inaa is ilaalisidba, adiga labiso, adiga niyow isku mashquul. Hooyadaa nacalaa ku yaala, naftaada ku mashquul. Dulliyow dulligu dhalay, sagaal waaridkaa wasee. Wiil yar oo mataqaanaa gabarna intuu guursada gabarna shukaansanaya baa la masayraysaa. Ka waran waxaan niyow? Waxaan niyow dad buu ceebanaya. Reeru wuxuu ugu hadlaa hadda intuu soo fariisto social media, wuxuu ugu hadlaa qabiil. Ka waran af qabiil? Waxaan dulliga dulligu dhalay ka warama. Hooyadaadii dhilada ahayd was. Ninka sawirkiisa udhig. Qabxad baa ku dhashay, anuu ila dhashay oo afku laba taa ka ileegiyo TikTok ku jire. Waxaa iska daynay oo ka farxalnay baana soo dhexgelinaysaa, waana soo raaraadsanaysaa. War ninka noo dhig, anagu ina adeerka naga yahay, anagu dad noogu dhow yahay. Laangaab baa tahay, siilka hooyada iyo sagaal waaridkaaba. Yaa ku yidhi Majeerteen laangaaba baa jira horta? Yaa ku yidhi ma Nuux Jibraa'iil baa laangaaba? Yaa ku yidhi Majeerteen laangaaba baa jira? Dhiladii ku dhashiyo hooyadaaba wase. Yaa ku yidhi Majeerteen ma sidiinoo kalea noo haysataa? Nacala hooyadaadii uska gaa'id ku yaale, khaniis yow khaniis ku dhalay. Oroda magaalada ka seexo, oro ka seexo. Dhala khamriyaa isku soo rogaysaa, ummaddii ma kala garanaysa xataa, ummaddii saf baa ka wada maraysaa. Intaa mataqaanaa soo kabatid, orodoo magaalada ka seexo. Duliyow duligu dhala, foosha xunle, calaawayadaa ku yaale. Adeer, haddaa kasoo ballaarisa, annagaa 39 jeer kaasoo ballaarinayna. Bahaliyow duufka weyn, dhareerkii duufka weyn leh oo ragga waa la wasaa, raggaa wasa. In adeerkay muxuu dhahayay? Wiilka magaciisa isku fiicanna ma raba inaan sheego. Nin adeertii la masayro uma xumid. Khaniisiyo foosha xunle, foolxumada ku darsaday. Sawirkiisa dhig. Foolxumo yahay, foolxumadu dhashay, qaabka daran leh. Ciil baa ay qabtee. Soo dhawaada. Haddeeraa miyirku igu soo noqday. Hurtaa kasoo kacay, saasaa u fiiriyey oo madaxa ay xanuunay. Bal nin hooyo aamusa kuma dhihinin. Nin uma masayr dartiis usoo dhig. Ka waran waryaa? Waryaa, ninka sawirkiisa maxaa wadataa? Ilaa social media nin caytabana ma ahane, nin ma ahana social media maanta ku jire. Sababtaa sawirkiisa u wadati maxay taa marka? Adeeray, siil iyo gus godhob ha noqon. Waxa u dhexeeya waa godhob ha noqon. Dhiladii ku dhasha wase. Walaashaa iskuma xigtida, seedigaa isku ceebayn. Beriba ayagoo iswata arki kartaa. Ka dhex bax dadka. Dhiladii ku dhashay hooyadaaba wase. Foolxumo iyo foolxumadu dhashay, foolxumo plus hadal xumo plus qaabdaro plus gaajo plus. Waniyow duuflo, horta wax ku ceshta malihid miyaa? Dhilaa ku dhashay, wax ku ceshta malihid miyaa horta? Yaa ora ninka iskaga tag, ora ninka iskaga tag. TikTok kuma jiro, social media kuma jiro. Annagaa ugu jirna, annagaa ku caynayna. Haddaa cayday intaa tiri laba jibaarkeed annagaa ku dhahayna. Hooyadaa wase. Oro ninka dhulka dhig. Bilyan dheer 20 jir ah oo hooyadiis iyo aabiis baa ku yidhahda ka fakaree weeyaan, ma fahantay? Oo waa ku yidhi lacagtiisa wata, xamaasadiisa wata, tuura buu fuulayaa, tuura buu ka tegayaa, tuura buu korayaa. Ar ninka iskaga tag, hooyadaa wase. Ninka keliya seedigiis guskiisa ka laalaado weeye. Dhilaa ku dhashay, ninka ora ka tag. Afar baa Ilaahay u baneeyey. In adeerkay afar naag buu guursanayaa. Afar baa Ilaahay u baneeyey. Dhilaa ku dhashay, xooluu haystaa, lacag buu haystaa dee. Adeer ka farxisuu haystaa. Haddaa rabtid ada xataa waa lagugu shubayaa saliidii. Wallaahi bilahi, adaa lagaa ballaarinaya haddaa rabtid. Soo diiwaangeli dee, waa lagaa ballaarinaya haddaa rabtide. Macnad baa kugu taal. Saliidaada bluugaana, qarashka xataa wax walba, everything is okay. Annaga kuu hayna, isoo habee. Xoolayo xooluhu dhala. Ninka sawirkiisa u dhig. Dhaadhaanka waa ninka keliya ku haysta in adeertaybu ka tegey, in adeertaybu ka tegey. Waa ninka keliya u oynaya ninka sawirkiisa usoo qaata. Waniyo macaankii baa noloshan ka dhammaaday TikTok. Wallahi maalin waxaa dhahaa TikTok iska daa, caytami. Waxaanoo miiro baa ku soo hormaraya dee, ma aamusi kartaa? Aabbahaagii wejiga guskaa lahaa wasdhe. Talyaanina qol baa uga xiran tahay. Orodoo ooyo dambeeyaana aagiisa kugu arag. Ooyadaadii foosha xumeed wase. Wiilka yarkaa laandheeraha iskaga tag, dhilaa ku dhashee. TikTok inaa soo galana ma rabin, dartaabaa usoo gala. Khaniisiyo khaniis ku dhala, duufle, aabbahaagii duufka weynaa was. Foolxumaya si nin gabdhaha au moodid waxa u haysataa, mataqaanaa waxa u haysataa nin oo adduunka baa ku yidhaahda gabdhaha ixtiraama. Mid buu dhilo leeyahay, mid buu difaacayaa. Khaniis.
Khaniis dhalay baa tahay dee. Guri bilaa rabaayadaa kusoo kortay, guri bilaa ixtiraamaa kusoo kortay, guri waxaa kusoo kortay baa ku idhaahday aabbahaa uu mataqaanaa habrirtaa wasayo, khaniis iyo khaniis ku dhalay. Ninkaa wadatiniyahow argacaliye, ninkaa wadatid oo kuu sheegay oo kugu soo celinaya 10 jeerna oo kuu sheegaya, iskaga fogow. Haddaa iskaga fogeyn weydana, wallaahi oo bilaahi oo tala anna eray baa itiri soomaa Rooma soomaa waa imaanayaa, Rooma soomaada dhihnimow waa imaanayaa. Bil ka hor baa kasoo maqnaa, fiidiyoyada kusoo duubay, ummaddu way arkaysa aqalka dunduunsan. Waa imaanayaa, waa imaanayaa, waa imaanayaa. Bal waxaa iga qaad, wallaahi meeshaa joogtay, wallaahi no. Horta dadku aasalkee lagu aasi jiray? Ragga soo dhexgal kowda hore, qolka kasoo baxaa ku xiran tahay. Ragga soo dhexgal intaa qolka kasoo baxdid aa ku xiran tahay. Ragga soo dhexgal intaa kurkaa banaanka keen, dhiladii ku dhashay hooyadaaba wase. Xaniyow dulliga dulligu waxa waa nalagu cadaabaya, waxaa naloogu talagelin inaan la tirsano baa markaa aragno madaxu intuu nacano baa meelaha naloogu talagelin anagoo taagan baa waxaa GP-ga hadda oo noocaa u eg oo qaabka u eg oo bahdilan oo dulman oo baa kuri noloshu ka dhacsan oo seedigiis baa kuri guskiisa ka laalaada baa haddeer ka war life usoo fariistay. Waxaaniyo fiiri niyo Roomada ka sheekeynayso ma waa imaanaya kowdhe. Wallaahi kibir dartiis baa indhaha iskugu hayaa, wallaahi bes baa la ahay bes. Ayar macaan, intaa soo baxdid, intaa ka soo baxdid, ragga soo dhexgal erstmaal. Marka ugu horeysa horta ragga soo dhexgal qolka intaa kasoo baxdid, saacadda u jirta meesha Rooma intaa kasoo baxdid, ragga soo dhexgal. Ladii ku dhashay hooyadaaba wase.